Miyaad aragteen qof wadaadoo bilaa camalaba? Maba jiraba. Yaa arkay?
Waa xadhika jarka iskuulka Cabdiwaaxid Rashiidi Modern oo ah iskuul laga hirgeliyay Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa. Xadhika jarka iskuulkaasi waxaa kasoo qayb galay xildhibaano, mas-uuliyiin, madax dhaqameed, culimo iyo marti sharaf kale. Ugu hore halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada Ahlu Xadiis, Sheekh Cabdicasiis Aadan Cabdilaahi, waxaana uu faahfaahiyey aasaaska iskuulkani.
Madaarista hoos yimaada dalladan Markas Ahlu Xadiid ee magaalada Hargeysa ka jira iminka saddex bay marayaan. Kan aynu u fadhino, Madrasatu Cabdulwaaxid amba Cabdulwaaxid Modern School, wuxuu noqonayaa iskuulkii saddexaad ee dalladdu gacanta ku hayso, waana dugsi hoose dhexe. Waxaanu iminka insha Allahu tacaala iyadana ku tala jirnaa inaanu dugsigii sare aanu wax weeye ku soo kordhino, hadduu Alla yidhaahdo, sanadkan soo socda biidni illaahi tacaala. Walaalayaal, waxyaabaha hadafka ah ee annaga ujeeddooyinka iyo yoolalkayaga noo ahi waxa uu yahay inaanu ardayda ku tarbiyadayno tarbiyaddii Islaamka, tarbiyadda Islaamka, si ay inoo soo baxaan arday waddankooda iyo diintooda iyo waxa weeye bulshadoodaba anfaca.
Sidoo kale halkaasi waxaa hadalka ku kala dambeeyey marti sharaftii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay xadhika jarka iskuulka Cabdiwaaxid Rashiid.
Walaalayaal, ilmaha tarbiyay u baahan yihiin. Tarbiyada waxaa ugu horreysa diinkooda inuu hagaago, uma haaniyan adduunyadooda hagaagto.
Aqoontu waa ta dhisaysa qofka ruuxiga, waa ta keenaysa inaad ku noolaato nolol deggan oo sakana. Markaa aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maamulkaa iyo mas-uuliyiintaa gartay inay inoo dhisaan iskuulkaa sidaa u qalabaysan ee u quruxda badan.
Dugsi aad iyo aada loo qalabeeyey, loo casriyeeyey, waxa weeyaan loo diyaariyey ubadkeena sidii loogu kobcin lahaa ama loo bari lahaa barashada diinta Islaamka iyo cilmiga maadiga.
Ardayda iyo waalidiinta u helay nasiibka ama u heli doona iskuulkan inay yimaadaan, Ilaahay isugu daray iyo aqoontu ay isugu dartay labadii aqoonood ee maadiga iyo diinta labadaba ay isugu daray, waa nasiib dheeraad oo ay leeyihiin.
Waxyaabahan imika waxa weeye awoodda saarnay, sidaa hore laynoogu sheegay, waxaa ka mid ah inaanu soo saarnay jiil ka dhisan labadii waxa weeye markaa culuumtii diintooda iyo culuumtii waxa weeye maadiga labadaba ka dhisan.
Ilaahay waxaan uga baryayaa maamulkan hadday sidaa Ilaahay sidaa ay maanta doonayaan iyo yoolkaa ay hiigsanayaan inuu Ilaahay u hirgeliyo.
Waxaan leeyahay, waar innagaa Ilaahay inoo keenay, daa roobkaa ugu horreeyay innaguna hel aan ka faa'iidaysan.
Dhammaan aynu ka soo wada qayb galno oo aynu dhammaan aynu wada keenno ubadkeenna.
Waa goob ku munaasiba iyo wakhti ku munaasiba ayaannu leenahay.
Xaafaddan nimco weyn baa Ilaahay siiyey, nimcaddaa inay guddoontaan, inay gacmaha isqabsadaan.
Hooyooyinka waxaan leeyahay, ardaydiinna kula dadaala diinta. Qofka diinta haysta oo qurunbaa najaxa. Miyaad aragteen qof wadaadoo bilaa camalaba? Maba jiraba. Yaa arkay? Wallaahi inaanad soo helayn Hargeysa imanka haddaad istiraao cid shaqaalaysii, waad doondoonaysaa, waad doondoonaysaa, sooba heliba maysid.
Nimcada Ilaahay inoo keenay nin waliba ha ka qayb galo.
Waalidka waxaan odhan lahaa, ilmuhu maadiga wuu iska dhismaya. Haddii uu diinta ka dhismo, maadigana wuu ka dhismaya, laakiin alawal in ilmaha diinta laga dhiso.
Guulad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.